Ururka Hooyooyinka Muslimiinta ah oo urur inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka, faafinta dacwadda Islaamka, kana qayb qaata soo caawinta dadka taagta daran, ayaa maalmihii u dambeeyey deegaanada miyiga gobolka Togdheer ka waday biyo qaybin ballaadhan, taas oo ay guriguri ugu dhaaminayaan dadka taagta daran ee ay saamaysay abaartu, islamarkaana aan gaadhayn goobaha biyaha. Dadkani oo ay ka muuqato diifta abaartu iyo baahida biyola'aaneed ayaa si weyn ugu mahadnaqay hooyooyinkan biyaha u keenay. Xubno ka mid a ururka Hooyooyinka Muslimiinta Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ayaa u mahadnaqay cid kastaoo kasoo qayb qaadatay biyahan ay soo gaadhsiiyeen walaalahooda aan awoodin, iyagoo dadka kalena ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan arrimaha u gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Barakacayaasha dadka reer baadiyaha ah ee ilaa xuduudaha iyo ilaa ka soo hayaamay wadamada aada u fog, iminkana yaala dhulal dee banaanahoo aanu ugu tagnay. Gruubka Umahaatul Muslimaat tabarucaadkii u ururinayay bilahan ee gurmadka abaaraha ayaanu biyaha kusoo gaadhsiinay. Tan iyo shalay banankan iyo halkan aanu soconaynay. Dad teelteel ah oo aan guryo lahayn oo geeljire baktiyay u badan yahay oo geel guryaha farfadhiyo kici waayey iyo ariyo iyo dad iyo dunyaba aad iyo aad biyaha ugu dhibaataysan iyo baadkaba oo weliba qaylinaya oo le miyaan wax la cuno lahaynin ayaanu nimi. Ilaahay subxaana watacaala baanu weydiinaynaa inuu raxmadiisana usoo fasaxo, irsiqoodana u waasiciyo. Halkaas ayaanu ugu nimi. Shan booyadood baanu maanta halkan ku qaybinay, welibana dadkii isagoo tuban oo qatan baanu ka tagnay because biyu ma gaadhayaanay dadka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahoodaynu u baryaynaa inuu Ilaahay soo quudiyo. Intaanu gaadhsiin karaynay baanu gaadhsiinay.
Waxaan ku jirnaa weli biyo dhaamiskii dadkii oomana aan waraabinaynay. Wallahi dadkaas aad aad bay u tacabsan yihiin. Aad iyo aad halka waxaan uga mahadnaqayaa awalan gruubka Umahaat Muslimaat ee hawshan qabtay gurmadka abaaraha. Ilaahay subxaana watacaala walaalihii muxsiniinta ahaa ee walaalahood ka soo naxayna Ilahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo, maadaama gruubkan uu yahay gruub ku aanbaxay inuu caawiyo dadka bulshada, dadka jilicsan ee walaalaha ah inuu caawiyo. Ilahay subxana watacaala dadka markasta u taagan walaalahood inay caawiyaanna Ilahay ajar ka siiyo, miisaanka xasanaadka maalinta qiyaama Allah u saaro subxaana watacaala. Waa arki doontaan dad aad iyo aad u jilicsan ayaan biyahan u geynay. Weli waan wadna, may dhammaanin biyaha maaragtay tabarrucaadkoodii. Yani dadku aad bay u baahan yihiin, dadku waxay u baahan waxay cunaan bay xataa u baahan yihiin biyaha ka sokow. Waxaan geynay dhowr meelood oo aad iyo aad loogu baahan yahay oo markaa dadka miyiga ka yimi, kasoo doolay miyiga ka yimi, xoolihii wada baktiya iyo haraad aawadii. De waa arki doonta sawirada aan kasoo duubnay iyo dhibaato dadka ka muuqatay, duruufta ka muuqata. Ilaa waxaan kasoo bilownay biyo dhaamintaa ilaa iyo Isniintii waan wadnaa. Maanta oo Salaasaana waan way socotaa weli. Weli waanu sii wadnaana inaan dadka gaarsiino waxaanu gaarsiin karno haddii Ilahay ka dhigo. Ilahay baa ummadda wax gaarsiin kara subxaana watacaala. Marka ilaa Isniintii ilaa yomina hada oo ah Salaasa waan wadnaa biyo dhaamkii iyo inaan u baxno meelihii maarata lagu oomanaa. Hala gurmado, qof walba maanta meel adag bay xaaladdu maraysaa. Dadkooda walaalahooda wax tara. Ilahay subxaana watacaala maalin ay maanta ka adag tahay ayuu ka abaalmarinaya subxaanahu watacaala. Kurbo culus ayuu Ilahay ka dulqaadaya. Dee hala kaco, hala gurmado. Arrintu weli ma joogsanin, abaarihii iyo haraadkii waa taagan yihiin, ummadda gurmad bay ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala roobka barakaadka samadiisa iyo ka dhulkana Allah inoo furo. Gruubka Muhaat Muslimaat baan mar koobaad iyo mar labaadba aan u mahadnaqayaa walaalaha mar kasta u taagan walaalahood inay caawiyaan. Iyadoo iminka inagu soo foolleeda bishii markaa khayrka qabtay, Ilaahay subxaana watacaala inaguma gaarsiiyo haraadkan iyo dhibaatadan oo mar kastaba la quudin jiray dadka, markaa la afurin jiray dadka markaa jilicsan inagu soo beegantay. Taana aan u diyaar garoobi doono insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka barya subxaana watacaala ummaddiisa uu soo naxariisto, xawayaankiisa uu soo naxariisto.
Hooyooyin taag daran iyo dad jilicsan oo ay gaadheen deeqda biyuhu ayaa duco iyo mahadnaq u diray hooyooyinka muxsiniinta ah ee soo gaadhsiiyey biyahan iyagoo ku jira xaalad adag.
Inan anigu waa inan aan dhalay oo gacanta igu hayso, agoon haysata yaa taalla oo aan la joogaa. Dabeed dadkana xaaladiisa Ilaahunba ka warqaba. Haa, nimcaduna way iska fara badan taho, Ilaahay dee dhan walba wuu ka keeni karaa, ta la ogyahay uun ma aha. Haa, Ilaahay khayr ha idin siiyo, ummadda loo soo baxsatayna Allaha siiyo, xawlka jannada ha ka waraabsho.
Araad iyo gaajaba waa qabnaa iyo dhibaataba. Halkaasaanu joognaayo, cidna nooguma timaado, cidna ma haysano. Hablaha biyaha noo keenay waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay xawlkii jannada ha ka waraabiyo, cadaabtii Ilaahay ha ka xoreeyo.
Allaha idin barakeeyo dunyadiinana, Allaha idin barakeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalaha iyaga biyaha noo keenay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aadna waa inagu ducaynaynaa.
Intii noo gargaartii kheyr Allah siiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto.
Ilaahay khayr adin sii, khayr badanoo fara badan adin ducaynayaa, waan soo ducaynayna, waa nin soo waraahaa, waana waraabaseen, waa alxamdulilaah. Ilaahay khayr adin siiyo. Kacamka nabad idin sii aan joognaa, kacamka nabad idin siiya joogtaa, biyaha noogu soo gargaarteen, Ilaahay khayr adin siiyo.
Dadka soo guuray baanu nahay, hooyooyinkaasaa biyo noo keenay, Ilaahay ha ka abaal mariyo. Maxay haytay, biyo waanuu baktiyeynay, naftaabana haysay, wayna curquumeen, Ilaahay sharaf ha siiyo. Maxay haytay, waanaanu u mahadnaqaynaa 100 jeer iyo 100 jeer iyo 100 jeer.
Annagu waxaanu nahay dadkii ka soo guuray xuduudka, iyada oo wakti iyo abaare ay dabada naga wadeen. Iminkana walaalayaal, waxaanu codsanaynaa dadka Soomaalida ee Ilaahay halkaa isugu keenay, haraadka haya, dowladda iyo Islaamka iyo hooyooyinka biyaha wadayba way ku mahadsan yihiin. Dowladduna inay si deg dega biyo iyo baadba ula gaadho. Maad garan, wax alla waxayna soo gaadhsiisay ma jirto, laakiin codsi baanu dhiibanaynaa oo aanu u dhiibanaynaa dowladda Somaliland. Dad shiciba oo islaama ah ayaa annaga noo yimi, biyahaana waday, dadka noo keenay way mahadsan yihiin. Waxaana dadkaa ugu bakti xun dadka aan weelka sidanin ee geeljiruhu ugu fara badan yahay, soomaad garan, iyo dadka soo barakacay ee waddankoodii ka yimi ee aan bac qodan karin, ee waxay siistaan hayn, ee xooluhu ay ka jilceen, ee hayaamada ah, ee ilaa ceelka Danood ka soo guuray, geelu isaga oo xad iyo xad u fadhiya, hasha fadhida iyo niriga fadhiya iyo awrka fadhiya, midna aan laga sheekayn karin. Si degdega ayaanu u codsanaynaa in dee caawimo degdega lala soo gaadho dadka biyo iyo baadba.